Gob haddaan ahayn beri garaadkuna sarreeyo, gaashaandhigeennii goday gacala gaaro, cadowgeennii gaasiray maanta waan gumowno, geyigeenniyoo idil gafanihii hoggaan qabay la gurguri baddeennii. Sida aan gamaantiyo geela leesu garab dhigin, guulihiinna uumana gaagaab dameer iyo fardahaas gurdamayiyo baqal gooni uga dhigay yay u kala gaddoon yihiin. Heshiiskaas gurgurtiyo Xabashidu gelaayaan iyo kii gu'yaal hore asoon gacan togaalayn, gafuurkana aan taagayn, abiigogasha soo galay ee garabyadu sinaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ila tahay Soomaalidu waxay u kala baxdaa baa la yidhi tixmaal iyo tiraabmaal. Dad baa tixda wax ku fahma, qaarna tiraabta ayay wax ku fahmaanoo marka hore ayuuba af Soomaaligu tixiyo tiraab yahay. Inta tixda wax ku fahamta waxay ila tahay meesha aan u socday iyo ujeedkayga mar hore inay garatay oysan faahfaahin u baahnayn. Inta tiraabta wax ku fahamtana insha Allahu tacaala hadda ayaan u faahfaahinaya. Sida aad la socotaanba, dalka Turkiga waxaa ka socda wadahadal sharci darro ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Wadahadalkani wuxuu ku saabsan yahay badda Soomaaliya, waxayna baa laysku haystaa. Wadahadallada wixii ka soo baxaa ayaan arki doonaa, laakiin anigu hadda waxaan u soo galay oo aan rabaa marin habaabin shacabka Soomaaliyeed la raba in lagu sameeyo in aan ka hor tago. Xalay baraha bulshada waxaad ku aragtay dad la soo abaabulay oo kooxda Xasan Sheikh ay soo abaabushay sida ka muuqata, oo suuq geynaya Etoobiya haddee Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa muxuu ahatay afar dekedood horey u siiyey. Hadalkaas markaad eegto waxaa weeye waxaad mooddaa kooxda Xasan Sheikh in ay marmarsiyo u raadinayaan sidii ay Etoobiya xoolaheenna u siin lahaayeen, iyagoo dadka maangaabka u tusaya in heshiis hore maadaama uu jiro dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka leexan karin wixii dowladda ka horreysa samaysa. Waxaa weeye marka arrinkaas ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan xaqiiqdiisa idinka dabageeyo oo labada arrimoodba insha Allahu tacaala aan isdul taago. Sida aad la socotaanba, Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way ka wada hadleen arrimaha muxuu ahaa dekadaha. Xilligaas Abiy Axmed ayaa diyaarad soo qaatay, wuxuu yimid magaalada Muqdisho isaga oo gacmuhu foolka u saarayn sidii Itoobiyaanku samayn jiray. Amista ganaano ayay dhahaan marka ay rabaan inay dan gutaan oy dan leeyihiin ay liitaan, gacmuhu iyagoo wejiga ay u saaran yihiin Xamar yimiday. Wuxuuna yidhi: "Maxamedow madaxweyne, dal dusha ka xiran ayaan madax yani waxaan ka ahay ra'iisul wasaare, dadkayga gaaja haysa, cunto qaaliya ayaa dishay, kaargow baa raashinka loogu keenaa, dekad Jabuuti aan isticmaalnaa, Itoobiyana ma kafayso. Waxaan rabnaa in aan muxuu ahatay fursad u helno inaan dekadaha Soomaaliya adeegsano oon raashin kala soo degno, waxna ka dhoofsano." Waxaa weeye war qurux badan buu ahaa, waana nidaamka internationalka ah ee waddamada dekadaha leh ama badaha leh iyo kuwa aan badaha lahayn ay u macaamilaan oo Afrika oo dhan waxaa weeye ka dhexeeya. Waxaad ogtihiin Tanzania iyo Kenya, waddamo badan oo Afrikaana ayaa waxay kala degaan raashinka waxna ka dhoofsada, heshiisaa ka dhexeeya. Dhulalka iyo badaha waxaa iskale dalalka Ilaahay siiyey, laakiin kuwaasina way la isticmaalaan, waa heshiis, tariifay iska bixiyaan, canshuuraa laga qaataa, cunto raqiisay iyagula helaa. Nidaamkaas wuxuu yidhi Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa okay, dhib ma lahan, sida adduunku u maaragtay macaamilo waddamada muxuu ahatay aan badaha lahayn iyo kuwa badaha leh u macaamilaan. Haddaad rabtaan waxaa weeye soo dhowaada. Danta ugu jirta Soomaaliya maxay ahayd? Horta marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego inuu heshiiskaasi ahaa ama isafgaradkaasi uu ahaa dana iskala ah, faa'iidatu bayna darafay, labada dhinacba faa'iiday qabeen. Soomaaliya aan ku hormaro. Soomaaliya support budgetka, yani support budgetka hay dambeeye, yani yearly budgetka Soomaaliya hadda ay ku howlgasho ama waa 1 bilyan ama wuu ku dhow yahay halkaas bilyan ee dollar. Soomaaliya waxaa weeye 70% support budgeday ku heshaa oo waxaa ka kaba shisheeye, 30% ayaa gudaha laga soo saaraa, iyadana magaalada Muqdisho canshuurta laga qaado unbay noqonaysaa. Waxaa weeye marka Soomaaliya dhankaas dhaqaale xumaa ka haysa. Haddii marka ay Etoobiya dekadaheeda wax kala degto, canshuur fara badan ayay Soomaaliya ka heli laheed. Sababta waxaad ogtihiin Soomaaliya Etoobiya way ku hareeraysan tahay. Dhul waxaa jira Etoobiya ay leedahay oo Jabuuti Wax ka soo degaaho aysan kafayn ama qaali ay ku noqonayaan. Tusaale ahaan, Mooyaale iyo meesha la yidhaha Nagayli, raashinka Jabuuti ka dega expensive buu ugu tegaya, aad buu qaali ugu yahay. Bal ka warraba marka Kismaayo haddii kala degaan, Jubbada Hoose saas tareenka u dhex maro, Geda dhex maro, Doolow daaq ka yidhaha, halkaas Nagaylo Boraan oo ka gala, ka warraba, cunto raqiisay helayaan. Bal ka warrama Cadala haddii kala degaan oo dekad muxuu ahaytay laga sameeyo, Beledweyne intuu dhex maro dhag muxuu ahaytay halkaas Feerfeer dalaq uu ka yidhaha, ka warrama, raashin raqiisay helayaan. Bal ka warrama Hobyo hadday kala degaan, Gaalkacyo intuu maro dhac muxuu ahay Galdogob ay dalaq ka tiraa, tareenka dalaq ka yidhaha Etoobiya, ka warrama, raashin raqiisay helayaan. Waxaa weeye Itoobiyaanka dan weyn baa ugu jirta inay sidaas muxuu ahatay Soomaaliya dekedeeda u isticmaalaan. Innaga maxaa noogu jira? Innaga waxaa laga yaabaa afar dekadood haddii Etoobiya ay wax kala degto, annagu aan leenahay oo maamulayno oo lahaanshoodii annagu aan leenahay, tariifada iyo canshuuraha dekadahaas afartaa naga soo gelaya ugu yaraan sanadkii inay noqdaan $2 bilyan ama 1.5 dhaxata, 1.5 billion haddii aan ka helno canshuuraha Etoobiya, 500 milyan ama nus bilyannna aan ka soo saarana dhulkeenna ama muxuu ahay canshuuraha berriga, waxaa weeye $2 bilyan ayay Soomaaliya helaysaa sanadkii oo gudaheeda ka soo baxay, baddeeda iyo berigeeda. Waxaan ka maarmaynaa support budgetkii gaaladuna siinaysay nala ku gumaysanaya. Waxaa meesha ka baxaya man laa yamliku quuta yowmihi laa yamliku qaraarahu. Waxaa weeye dhaqaalahaas dowladdu ay sanadka ku howlgelayso ayaa hal mar laba jibaarmaya iyadoon cidna laga baryin. $2 bilyan ayaan gaaraynaa oo annagu aan leenahay, meesha hadda $1 bilyan oo 70% nala ka kabo aan ku howlgalno. Waxaa weeye taas ayaan waxaan kasii samayn karnaa intaan muxuu ahayto kala qaybsano, qayb meel dhiganno, waxaan ka samayn karnaa muxuu ahay horumarinta badda, horumarinta beeraha, horumarinta muxuu ahaytay xoolaha. Waxaa weeye mashaariic kalaan ka abuuran karnaa. Annaga dantaasaa noogu jirta. Etoobiyana danta ugu jirta waxay tahay raashin raqiisa ayay helaysaa oo dadkeedu waxaa weeye waxa qaaliga uu ka maarmaya. Heshiiskaas sidaasuu ahaa. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa u dhexeeya kan hadda muxuu ahaytay Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi iyo kii hore? Horta marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego, Abiy Axmed haddii uu ku socdo heshiiska hore ee dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu la galay, Muuse Biixi inuu u yeerto uma baahnin. Shalay halkii uu isagu Muqdisho yimid isagoo amista ganaana ku haya, waxaa weeye Addis Ababa intuu fadhiistay ayuu farta ugu yeeray Muuse Biixi. Naagta aad qabta xataa saas looguma yeero, kaama yeerayso. Kaala waryaa, Addis Ababa imow, kash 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 kash, hayaaba waxaa weeye bad baad isiinaysaa. Horta marka ugu horreysa muqaabalada kala duwanta waayahay. Maxaan u leeyahay uma baahdeen Muuse Biixi haddii uu heshiiska hore daba joogo? Wuxuusan ugu baahdeen hadduu daacad yahay Abiy Axmed oo heshiiska hore uu daba joogo, Xasan Sheekh markii la doorto intuu yimaado wuxuu odhan lahaa: "Madaxweyne, waxaa jiray heshiisna dhex maray dowladdii kaa horreysay ama madaxdii kaa horreysay, waxaanu doonaynaa follow up inaan ku samayno heshiiskaas." Nidaamkaasuu ku socon lahaa, muranna ma yimaadeen. Innaguna haddii Xasan taasir geliyo kalama hadalneen. Laakiin 100% waxay u muuqataa horta marka hore Abiy Axmed inuu heshiiskii uu la galay dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo totally ka baxay, sababtoo ah Muuse Biixi u yeertay, wixii horey loogu heshiiyey wax ka duwanna uu kala hadlay. Hadda muxuu rabaa Abiy Axmed? Abiy Axmed ma doonayo dekad uu raashinka kala dego ama wax ka dhoofsado ee wuxuu doonayaa dekad ama dhulbadeed ku biira Ethiopian territory. Si fiican dhegeysto, wuxuu doonayaa bad Etoobiya leedahay. Isagaa caddeeyey oo afkiisa ka sheego, 50 jeer ku celiyey. Leedahay iyo wax kala soo degto maxaa u dhexeeya? Etoobiya badda markay yeelato, bad siismo ah la siiyo, waxa weye waxay xaq u yeelanaysaa inay wax kala degto, waxay xaq u yeelanaysaa wax ka dhoofsato, waxay xaq u yeelanaysaa inay ka kalluumaysato, waxay xaq u yeelanaysaa inay shidaal ka qodato, waxay xaq u yeelanaysaa inay macdanta badda gunteeda taalla ay soo saarato, waxay xaq u yeelanaysaa inay ciidamo muxuu ahatay mariinaysa ay base uga dhigto. Waxyaabaha hadda uu doonayo Abiy Axmed waxaa ka mid ah ugu weyn base military oo ciidanka mariiniska uu rabaa. Heshiiska hore Maxaa Cabdullahi Farmaajo ciidanna kuma jirin, muxuu ahatay kalluumaysi kuma jirin, inay ka kalluumaysan karto, macdan inay ka qodi karto kuma jirin, in muxuu ahatay shidaalka baari karto, waxaasoo dhan shaqo kuma leh. Waxaa weeye niman kiraystayaal ah. Kaari kaari ayuu Abiy Axmed ku socday.
Soomaalidu aaday u taqaanaa, gobollo fogfogaa la aadaa. Waxaa jira rag la yidhaha kaariyaal oo baabuur nin leeyihiin soo kiraysanayaan. Waxaa weeye dadka iyo raashinka iyo gobollada fogfog u socday saarayaan. Halkaas markay gaadeen deliveryga ay sameeyaan kadibay, yacni dadkaas nushqaayadda ay ka qaadaan ayay muxuu ahatay wax ka helaan, baabuurka kelidiisana isaga bixiyaan, muxuu ahaytay iyaguna markaas wuxuu soo haray ay helaan. Waxaa weeye nidaamku ku socday nidaam wuxuu ahaa inuu wax kiraysto dekeddan, uu yidhaahdo waxaan samaynayaa, muxuu ahaytay, waxbaan kala soo degayaa, canshuur baana idin siinayaa. Marka la samaynayo dekadaha, haddaan dalku marka hore lahayn heshiisaa la gelaa ka soco, laba dalaa gelaysa. Haddaan dalku dekada ku filan lahayn oo durbadiiba aan la bilaabi karin, muxuu ahatay, in wax lagala soo dego, waxaa weeye labada dal ee midna badda leeyahay midna uusan lahayn, waxaa weeye maalgelinta ayay wada baxsadaan. Haddaysan baxsan karin, iyagoo isku duuban ayay qolo kale oo shisheeye ah maalgelin weydiistaan oo iyaduna percentage qaadanaysa, faa'iido doon ah, sida muxuu ahatay Jabuuti iyo shirkadii Imaaraadka ay maaragtay hore heshiiska u galaan, kadib wayba diriireenba, way diriireen oo waa kuwa muxuu ahatay ku kala tegay. Sidoo kale hadda Somaliland waxaa weeye waxaa joogta shirkadii Imaaraadka ayadaa joogta. Waxaa weeye waxay ku soo gashay maalgelinay ku soo gashay, dhaqaalay leedahay. Laakiin halkan waxaa weeye dadaa iskale. Waxaa weeye marka hore maalgelinta ayaa laga wada hadlaa. Labada dal hadday inta muxuu ahaye contribution isku darsadaan ay dekadda wada maalgashan karaan, taas oo dalka raashinka kala soo degaya u sii raqiisinaya waxa uu soo degsanayo, sababtoo ah hadda maalgelinta wax ku leeyahay dalkan, muxuu ahaytay, badda iskalena, muxuu ahaytay, de waa raasumaal uu isagu leeyahay, dekedan isagaa u harayo, weligiiba isagaa leh. Labaduba faa'iiday qabaan, dana isgalaa la yidhaahdaa. Nidaam noocaasa oo adduunka ka jira ayuu ahaa kii hore Abiy Axmed ku socday, laakiin hadda Abiy Axmed waxa uu ku socdo waxaa weeye nidaam ah boob hanti ummadda Soomaaliyeed leedahay. Taasuu doonayaa. Wuxuu doonayaa dhulka Soomaaliya qayb ka mida oo xagga badda ah, berrina la socdo. Runtii 20 kilomitir ay sheegeen in badda laga siinayo, laakiin 20kaas kilomitir waxay soconaysaa ilaa Etoobiya gelaysaa. Xataa dhulka beriga ayaa dib loo sii siinaya oo qaadanaya, iyadoo dhul kale oo horay haysatay. Waxaa weeye marka ujeeddadu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed yaan la khaldin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisii heshiiskii ay la gashay xukuumadda Abiy Axmed wax shaqo ah kuma laha waxa hadda socda. Hadda waxa socda waxaa weeye Abiy Axmed oo heshiis sharci darra ah la galay Muuse Biixi oo nin maamul goboleed xukuma ah. Heshiiska ula galana waa cad yahay. Waxaa weeye dhul Etoobiya ay qaadanayso ayuu Muuse Biixi kala hadlay. Haddii heshiiska hore Abiy Axmed u taagan yahana, umaba baahdeen in uu la hadlo Muuse Biixi, sababtoo dowlad rasmiya oo dalka, muxuu ahatay, xukunta oo iyadu awood u leh inay, muxuu ahatay, dekad, muxuu ahatay, Etoobiya kula heshiiso oo Etoobiya ay wax kala soo degto ayuu heshiis la galay. Taas waxay ahayd marka inuu dabagalo oo, muxuu ahatay, markaasi dowladda hadda jirta uu ka sii hadlo, murankanoo dhow ma yimaadin. Sababta ugu yeerta waxaa weeye Muuse Biixi waxay tahay in uu boob iyo dhac wado. Ugu dambayn, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo hadda hogaaminaya wafdiga ku sugan magaalada Ankara, waxaan leeyahay Axmedow, fariin ayaan xalab kuu soo diray, kulley waad aragtay oo waad akhrisay. Fariintaas waxay ahayd: Axmedow, dhiifoonow oo digtoonow. Dalka Soomaaliya waxaa weeye wasaaradihii ugu sarreeya waad soo qabatay, tii arrimaha gudaha iyo tii dibadda waad isu martay. Hadda waxaa ku harsan waa inaad ra-iisul wasaaraha dalka noqoto ama aad noqoto madaxweynaha dalka. Halkaasi aad u hiigsata. Marka shaatigaaga ilaasho, oo hadday bahashaasu tagto, ugu dambayn Xasan Maxamuud Cali Suman anigu aqaanay haddii la yidhaha percentage lagu siinaya, wuxuu ku dhihi doonaa saxiixo Etoobiya waxaa iska qaadatee. Haddaad taas yeesho, waxaa weeye adigaa isgowracay. Waad og tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur heshiiskii uu galay Etoobiya uu la saxiixday wixii ka raacay waad ogeed. Guushana waxaa la yidhahdaa 12 aabbay leedahay, halka guuldarradu leedahay hal aabe. Berri waxaad ku celcelin doontaa Xamsa amar isiiyey, Xasana amar isiiyey, kan bay ahayd, anugu kaligay ma ahayn. Waxaa weeye dantaadu waxay ku jirtaa, sharaftaadu ku jirtaa haddaad aragto in Xasan Sheikh, muxuu ahay, tuy doonayo in Etoobiya dhul Soomaaliya leedahay oo bad ah ama beriga in la siiyo uu rabo, waxaa weeye ka joog, oo waxa aad awooddaa waxay tahay inaad meesha ka raysaan garaysa, isaga tag, si aad sharaftaada u dhowrato, ummadda Soomaaliyeed berri kuugu abaalguddo, lagu yidhaahdo ninkaasi nin wadaniya weeye, ood xilalka hadda aad hayso kuwa ka waaweyn u hesho. Haddii kale.
Isgowrac. Maanta fursadaad haysataa, waana ku baraarujinay, luuqana waan kuugu sheegay, publicna haddan kaa leeyahay. Waxaas ha yeelin, ha aqbalin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dalka isagu ma laha, qof shaksiya oo Soomaaliya oo muwaadina ayuu ka yahay, aduu kaala mid yahay, anuu igala mid yahay. Xuquuq isma dheerin, mana dhiibi karo dhul ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Haddii marka xalay la isu kaa dhex geliyey ama lagugu khaldi rabay heshiiskii Abiy Axmed iyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo midka Muuse Biixi iyo muxuu ahaytay Abiy Axmed ama hadda Xasan daba joogo, waxaa weeye waxay ila tahay inay ku kala caddaatay in Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Abiy Axmed waxay ka wada hadleen iyo waxa Muuse Biixiye ay ka wada hadleen Abiy Axmed, Xasanna hadda daba jooguu rabo in muxuu ahaytay u ansixiyo, ay big difference yihiin, waa yacni farqi weyn u dhexeeyo. Marka yaan lagugu khaldin. Iyagana waxaan leeyahay, doqomayo brobagando waxaa weeye ma taqaanaane wax.